رفق وإحسان، لأن برهما للفوز عنوان.
بالوالدين لنا رفق وإحسان، لأن برهما للفوز عنوان.
كشمس عالمنا للناس نبتسم، من أجل أمتنا كالعقد ننتظم.
الحمد لله والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله سبحانه وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramay laba xaq oo muhiim jiddan ah. Labadaa xaq marnaba ma kala hadhaan. Xaqa koowaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keliyeeyo cibaada oo aanan cid kale la caabudin, laa melikun muqarab walaa nebiyun mursal. In qadiyadda cubuudinimada iyo rabbinimada in Ilaahay subxaana wa tacaala loo keliyeeyo. Waxaa Rabbi leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukun ilaahaya ku xukumay in cid kale la caabudi karin ilaa isaga mooyaane. Isaga uunbaa cibaadada leh, oo inaga markaanu salaada aynu tukayna shanta waqti nidhaahna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Taasi waa xaq wey, waa xaqa adduunyada korkeedana loo keenay ugu horeeya. Xaqa labaadii waxa weeye wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid inaad ixsaan u samayso, in aad wanaagaad u samayso xilliga ay nool yihiin iyo wakhtiga ay geeriyoodaanba. Oo ma aha ixsaanka aayadda Qur-aanka ay sheegtay inay maalmaha ay nool yihiin aad u samaynayso, laakiin markay geeriyoodaan ee ay adduunyada ka tagaan haddii aad ka dambaysana ixsaankoogii waa joogaa, oo waxa weeyaan ducay kaaga baahan yihiin, oo sadaqad bay kaaga baahan yihiin, oo waxay u baahan yihiin arrimo badan oo iyaga fii qubuurihim ku anfacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa ka wanaagsan qofka muslimka ah, ama ha ahaado dhalinyar ama ha ahaado mid weyne, inuu ku noolaado oo uu ku raaxaysto maca qowli illaahi jala jalaaluh wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa. Haddii labadaadii waalid labadoodii oo dhammi ay agtaada ku weynaadaan ama midkoodu agtaada uu ku weynaado, sideebaad ula tacaamulaysaa? Fa kayfa tatacaamal macahumaa? Qur-aanka ayaa sheegaya markay gaadhaan da ee labadoodii Ilaahay agtaada da ku gaadhsiiya ama midkoodaba, waxa weeyaan si wanaagsan inaad ula dhaqanta baa lagaa baahan yahay. Qowl kariima ood u ducayso, wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, ood mar walba lisaano xaalkaaga uu noqdo waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Yaa axbaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hunaaka xadiisun min axaadiisi sayidi albashar. Waxaa nebigu ka waramayaa qofka waalidadiisa u samafalaay sidee buu noqonayaa Ilaahay agtiisa. Can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: maa min muslimin lahu waalidaani muslimaani yusbixu ilayhimaa muxtasiban ilaa fataxa allaahu lahu baabayni, yacni min aljanna, wain kaana waaxidun fawaaxidun, wain aqdaba axadahumaa lam yarda allaahu canhu xataa yardaa canh. Waxau leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ma jiro adduunyada korkeeda qof muslima oo leh laba waalid oo muslima oo waa bariisanaya isaga oo labadiisa waalid u shaqaynaya, muxtasiban, camalka uu labadiisa waalid ugu qabanayo iyo khidmadda uu uga shaqaynayo ma aha mid istusnimo, ma aha cid uu arrin uu abaal cid kaga rabo, laakiin hadafka labadiisa waalid waxa uu qabanaya waxa weeye muxtasiban lilaah, inuu Ilaahay ugu dhowaado. Hadday sidaasi dhacdo baa leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, fataxa allaahu lahu baabayn, yacni min aljanna, Ilaahay albaabada jannada laba ka mida ayuu u furaa. Haddii midi uu nool yahoo midi dhintayna, waxaa loo furayaa albaab ka mida albaabada jannada. Maxaa maanta inooga baahi badan in albaabada jannada aynu ku guulaysano furitaankeenna? Alla maxaa jannada nooga dhow?
Axbaab alkiraam, yaa shabaab alumma, waxaynu u baahannahay in aynu qadiyadda birulwaalideynka aynu aad iyo aada ugu dadaalno. Haddii aynu arintaa meel saarnana, runtii waxay noo horseedaysaa inaynu adduunyada iyo aakhiraba intaba aynu cisi ku noolaano. Cabdulaahi ibnu Cabaas radia allaahu canh oo ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Halaathu aayaatin nasalat maqruunatan bihalaatin." Saddex aayadood waxay soo degeen iyada oo saddex ku xidhan, weligoodna ma kala baxayaan. Waxaa ka mid a "Anishkur lii waliwaalidayka", anigana ii shukri, labadaada waalidna u shukri. Waxaa macnaha la simay xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa iyo xaqa labada waalid ay kugu shukriga ay leeyihiin. Waxaan kusoo khatimayaa qisa cajiiba oo ka mid ah qisasta lagu soo naqilo kutubta waaweyn ee ay ummadda muslimiintu ay u laabtaan ee maraajicda. Innahaa qisatu Uweys Alqarani raximahu allahu tacaala. Waxa uu noolaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa dalkiisu dalka Yaman, laakiin xaqiiqatan kuma guulaysan inuu nebiga u yimaado oo uu helo suxbada saxaabinimo oo agtiisa uu joogo. Laakiin isagoo Yeman jooga ayuu wuxuu rumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, risaalada uu sida ee waxyiga ee xagga sare ka timidayna inay xaq tahay ayuu aaminay. Kadib Uweys Alqarani waxa weeye haddii uu ay dhaaftay saxaabinimadii oo ay dhaaftay inuu nebiga maciisa uu ku noolaado maalmihii rasuulku magaalada Madiine uu joogay, waxa uu ku dadaalay qadiyad kale oo ka mida qadaayaadka khayriga ah oo nuuc min albiri alwaalideyn ah, oo hooyadii oo da ahayd oo agtiisa joogtay inuu ugu dhowaado jannada, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa uu ahaado. Iyada ayuu runtii u khidmayn jiray. Arrintaasi markaa waxay ka xanibtay inuu u hijroodo oo uu nebiga arka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalmihii waxa uu ku dadaalay inuu hooyadii samafal uu sameeyo. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray markaan haddii aan geeriyoodo isagoonan ii yiman, markuu Uweys binu Caamir Alqarani ni yimaado waa inaad ka ducaysataan oo aad istikfaaraad ka dalbataan. Wuxuu rasuulku uga warramay saxaabada sifaadka uu lahaa ayuu uga waramay. Marka qisadaana runtii waxaa ku sugan in da'yartu ay akhristaan, maadaama ninkaas uu ku guulaystay inuu mataqaanaa jannada uu ku gaadho oo rasuulkuba saxaabada uga sii waramay, oo bal nebigu saxaabada uu uga sheekeeyey inay markuu Uweys Alqarani uu xaj ka yimaado inay istikfaar iyo duco ay ka dalbaan. Hadda iyagoo saxaabiyiina oo nebiga la noolaa ayaa haddana rasuulku wuxuu yidhi: ninkaasi waa nin fadli cadiima leh, maadaama hooyadii khidmadeeda uu in badan ku dadaalay, waa in aad waxa weeyaan istikfaar aad tirahdaan, Rabbi nooga dalab. Dhallinyarada naftayda iyaga waxaan ugu dardaarmayaa, war intay labadeenna waalid ay nool yihiin ama midkooduu nool yahay inaynu ka faa'iidaysano. Ogaada, mustaqbalka dhabtii waxa weeye inaad labadaada waalid baari aad u samayso. Jaamacad buu dhigtaa, secondary buu dhigtaa, dugsi hoose dhexuu dhigtaa, maxay kaa anfacaysaa haddii labadaadii waalidba aanad si fiican aanad u adeecin? Miyaanad maqlin qowlka Ilaahay leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana"? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.